Waxaan jeclahay in aan xorriyaddu waxay keento aan idiin sheego ama aan idin xasuusiyo. Waad garanaysaane, xorriyaddu waxay keentaa waxaa la yidhahdaa responsibility ama mas-uulnimo. Ragga meeshan u badan waxay u badan yihiin dad wada mas-uula, innagoo dhanna mas-uul baynu nahay. Marka waxa weeye, waxaan rabaa in aan idinla wadaago qiso yar oo ka dhacday gobollada SSC wakhti laga joogo 70 sannadood ka hor, haddaanay ka badnaynba. Waxaa jirtay in laba reer oo SSC dagaalameen, kadibna Ingiriisku uu soo xereeyey geelii oo uu yidhi waan xaraashayaa, oo markaa ay ka faa'iidaysanayeen reero kale oo maaragtay Soomaaliya. Marka halkaa waxaa mas-uuliyad qaatay nin Ilaahay jannadii Firdawsaha ka waraabiye la odhan jiray Xaaji Diiriye. Xaaji Diiriye marka muxuu sameeyey wakhtigaa isagaa? Si uu u seefgareeyo xoolaha iyo geelaa reer SSC, wax allaaliya wuxuu lacag hayey ayuu dhigay, oo berigaa ahaa ilaa 40,000 oo Soomaaliya, oo laga yaabo inay u dhiganto 400 oo milyan oo hadda ah. Kadib lacagtii markuu dhigay, waa la sii daayey geelii lasoo qabtay, dib baa loogu celiyey. Wuxuu ka cararayey oo diidanaa in dadkaasi caydhoobaan, isagana wax u hadhay haba yaratay ma jirto. Laakiin muxuu yidhi? Wuxuu qaatay laba mas-uulnimo oo midna tahay waxaa la yidhaahdo social responsibility iyo ta kaloo ah self responsibility. Taas socialka marka waxay noqonaysaa arrintaa uu ku dhaqaaqay ee wanaagsan ee mas-uuliyadda ee guud. Tan kalena uu sameeyey oo uu iyagii intuu dib ula hadlay Dhulbaantihii, sorry inaan afka ku dhufto ma ahayn, laakiin dadka reer SSC uu ku yidhi: "Aniga waxaad ii keentaan harag iyo ri." Kadibna harag iyo ridii loo keenay, halkii uu baacmusharkiisa ka bilaabay Ilaahay u barakeeyey. Waxaan uga jeedaa mas-uuliyadda xornimadu ay keento innagoo dhan bayna saaran tahay. Waxaana runtii muhiima in la sheego taariikhda si dhallinyarada iyo jiilka soo socdaa ay uga faa'iidaystaan. Waxaynu ognahay in dad badani ku dhaawacmeen oo ku caydhoobeen xorriyaddii markii la halgamayey oo xorriyadda la qaadanayay, ama tii hore ha noqoto ama tii dambe ha noqotee. Dadka naafada ah ayaa mas-uuliyad inaga saaran tahay. Anugu kuwaasaan aad ugu dheeraanaya caawa. Waxaana jeclahay in mas-uuliyaddaa laysa saaro oo dadkaasi waxay u baahan yihiin loo qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.